Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aan caawa ku falanqayn doono safarka uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay maanta ku tageen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Arrimahaasi ayaynu falanqayn doonaa dhowr iyo labaatanka daqiiqe ee foodda inagu soo hayso. Waana idinka mahad celinaynaa daawadashadiinna iyo sida aad ugu taxantihiin mar walba barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka waxaa caawa marti iigu ah oo si toosa khadka ugu jira weriye Jaamac Gallad iyo weliba weriye Cabdiraxmaan Siciid oo isagu ku sugan waddanka Australia, gaar ahaana magaalada Melbourne ayuu khadka si toosa ugaga jiraa. Sidoo kale Jaamac waxa uu igula sugan yahay magaalada Nairobi. Saaxiibayaal, soo dhowaada marka hore labadiinuba.
Waa dhownahay.
Waa hagaag. Mar kale waan soo dhoweynaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee haatan sida tooskaa noogala socda ee shabakadaha SSTV, Daljira TV iyo weliba SDN oo aad si toosa ama live haatan nooga daawanaysaan. Barnaamijkan sidaan idin sheegayba waxaanu ku falanqayn doonaa socdaalka wafdiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ku tegey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, iyadoo aan ognahay in labada maamul goboleed aysan ka qayb gelin shirkii heshiiska laga soo saaray ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee Dhuusamareeb 3. Arrintaasi ayaynu falanqayn doonaa. Waxaan ku hormarayaa weriye Jaamac Gallad oo barnaamijkan Dhabka Hadal alaaba inoogu falanqeeya wararka aanu markaas kusoo qaadano. Jaamaco, waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Bal hadda waxaad annaga iyo daawadayaashaba sharaxaad kooban naga siisaa waxyaabaha loo aanayn karo safarka kediska ee uu madaxweynaha Jubbaland iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey maanta ay ku tageen magaalada Garowe. Soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana salaamayaa saaxiibkeenna kale ee Cabdiraxmaan Siciid. Sida aynu wada ogsoonnahay, dhowaan waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug shirkii ay u ballansanaayeen madaxda dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirkaasi waxaa ka maqnaa oo aan iyagu xaadirin madashii uu ka socday madaxda ama maamul goboleedyada dowladaha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo ka biyo diiday geedi socodka shirka. Waxyaabaha ay diideen amaba ay cudurdaarka ka dhigteen ayaa waxa ahayd in aysan jirin sabab geysa magaalada Dhuusamareeb, maadaama xukuumaddii loogu talagalay in ay fuliso heshiiskii Dhuusamareeb 2 meesha laga saaray, sidoo kalena dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya aanay kaalintii kaga aadanayd dowlad goboleedka amaba kaalintii kaga aadanayd fulinta heshiiskii Dhuusamareeb 2 aanay sidii uu ahaa u fulinin. Arrintaasi waxay noqotay caqabad ballaadhan oo dowlad goboleedyada iyo soo wajahay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyaduna noqotay amaba ay cudurdaar ka dhigteen in guddiyadii loogu talagalay in ay ku shiraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug aanay uba dhaqaaqin haba yaraatee dhinaca magaalada Dhuusamareeb, balse ay howlahooda iyo shirarkooda ka wateen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasi oo ay sheegeen in ay maaragtay xadgudub ku ahayd heshiiskii Dhuusamareeb. Arrimahaasi oo isbiirsaday iyo kulamo gaargaar ah oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saddexda ah iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga furmay magaalada Muqdisho amaba ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxa ay shaki badan geliyeen labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Taasina waxay hormuud u noqotay in ay maaragtay ka joogaan shirka. Shirkaasi waa tii ay galeen saddexda dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah. Waa tii go'aama ay ka soo baxeen. Go'aamadii ka soo baxay shirkaasi labada dowlad goboleed si isku mid ah ama hal warmurtiyeed oo ay soo saareen ayay maaragtay to kaga jawaabeen, iyaga oo sheegay in shirkaasi uuna gebi ahaanba u oolin iyaga, wixii ka soo baxayna ay yihiin hal bacaad lagu lisay. Marka arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, si ay u qaataan go'aan midaysan oo ay u dhan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayay u tageen amaba uu u tegey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Shirkaasina waxa uu noqon doonaa shir maalmo socda ama ugu yaraan 3 maalmood socda.
Oo ay maaragtay marka dambena ka qaybgeli doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaan siyaasiyiinta kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland. Arrimo badan ayaa lagu gorfayn doonaa. Marka waan maaragtay haynoo dambayso qodobada ay tahay in laga wada hadlo. Ilaa iyo hadda inta aan xogta ka hayno dib ayaan kuugu soo celinayaa mar kale, Nuurow.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Waa si fiican. Qodobada kale iyo waxyaabaha laga yaabo in ay ka wada hadlaan bal dib aan ka dhigano. Waxaan u wareegayaa khadka magaalada Melbourne ee waddanka Australia oo si toosa ugu jiro mudane Cabdiraxmaan Siciid. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Bal waxaad hadda nala wadaagtaa kulankan iyo waxyaabaha inta badan laga filan karo. Ma madaxda labada dowlad goboleed oo iyagu sidaas Jaamacu sheegay horey uga maqnaa shirkii Dhuusamareeb ayaa laga yaabaa inay iyagu taxaafulkoodii ama xulufanimadoodii sii wataan, waxyaaba maaragtay go'aamo iyagoo u gaarana sii qaataan, mise madaxda dowladda dhexe ayaa laga yaabaa in ay shirkaasi iyaguna ay halkaasi ku biiraan oo ay wada hadallo kula soo yeeshaan labada maamul goboleed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, waad mahadsan tahay. Aad baan u salaamaya mudane Jaamac oo isaguna runtii hadda si fiican uga hadlay barnaamijkan. Daawadayaashana aad baan u salaamayaa. Intii shirkii Dhuusamareeb 3 ka dambeysay, dabcan waxyaabo badan baa la filahayey. Dhinaca dowlad goboleedyadii ka qayb galay shirkaas rool baa laga filayey. Dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya rool baa laga filayey. Labadii dowladood iyagu ka hadhay shirkaasna dabcan waxyaabaha laga filayey, waxyaabihii marka laga filayey dabcan waxaa ka mid ahaa inay qaadici doonaan go'aamadii shirka ka soo baxay iyo inay tixgelin doonaan. Si wada jir ah ayayna runtii u qaadiceen oo ay uga soo saareen go'aamo ka dhan ah shirkaas aragtidooda iyagoo midaysan. Dhinaca dowladda waxaa la filayay tillaabada xigi doonta oo ku aadan dowladihii ka maqnaa shirkaas waxa ay noqon doonto. Dabcan waxyaabihii la filayay wax ka mida weeye, mar haddii Garowe ay ka soo muuqdeen labadoodiiba oo halka labadii hogaamiyeba halka isugu tageen, arrimihii la filayey shirkii Dhuusamareeb kadib ayay ka mid tahay waxyaabihii la filayey inay dabcan tillaabooyin ay qaadi doonaan. Waxyaabaha hadda imaan kara ee runtii la fili karana waxaa ka mid ah waa jaanis iyo fursad weyn oo u furan dowladda dhexe inay meeshaas ay u aragto inay jaanis ugu jiro oo ay isku dayda inay maaragtay labada dowladood ee meesha madaxdooda ku kulmeen inay meesha ugu tagto oo ay kula hadasho, oo waxyaaba mumkin oo suuragal ah. Dabcan warar qarsoon oo soo baxayana way sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo in uu mihaalayo inuu kulankaas uu ka qayb galo. Dabcan wararkaasi waa warar hordhaca oo hadda la helayo, laakiin aanan weli aan la ictimaadi karin ama la cuskan karin. Marka kulankan hadda labada madaxweyne ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka dhacay, waxyaabihii la filayey bay ka mid ahayd. Hadda ka horba waxaa la filayey go'aamadii markii ka soo baxeen shirkii Dhuusamareeb 3 roolka ay ka qaadan doonaan. Rool midaysan bayna ka qaateen. Waxay ka soo saareen go'aan qaadacaya inaynan marnaba aqbalaynin, aan ogolayn, aynan tixgelinaynin go'aamada lagu qaatay shirka Dhuusamareeb 3. Kulankoodan maanta meeshan ay isugu yimaadeenna dabcan wuxuu uun daba socdaa roolkii ay kaga qayb galeen shirkii hore ee Dhuusamareeb 1, 2 iyo maqnaashii ay ka maqnaanaayeen shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka midaysnaayeen. Haddana meesha ay ku kulmeen ay isugu tageen, dabcan waa waxyaaba ay u arkaan marka masaarixda ayaga kuga aadan iyo roolka kaga aadan wadajirka dowladnimo ee federaalka ay ka mid ka yihiin iyo waxyaabaha marka iyagu ay tabanayaan ama ay tabayaan in lagaga tallaabsaday xilligii Dhuusamareeb 3 la qabanayey. Dhanka kale, Nuur, waxaa la filayay dowladihii ka qayb galay ee dowlad goboleedyadii ka qayb galay iyaga la taytalka ahaa ee ka qayb galay shirkaas in ay isu soo dhoweyn ay keeni doonaan ama ay dhaqdhaqaaq isku dhoweyn ay keeni doonaan, ay ku qanciyaan labada dowlad goboleed ee ka maqnaa go'aamadii ay soo saareen intayna qaadicin ka hor iyo intay qaadiceen kadibba. Marka ugu dambeyn isku soo ururiyo kulankooda meesha ay isugu tageen magaalada Garowe labada madaxweyne, dabcan dhinaca dowladda federaalkana waa fursad u furan inay maanta ay isku dayda inay wuxuun ay ku qanciso ama ay wax ku kala qancaan, wax isla qaataan. Dowladaha kale ee iyaga dhigooda ee dowlad goboleedyada laftooda waa fursad u furan. Iyaga laftoodana waxaan u malaynayaa dee maaragtay waa fursad ku aadan maadaama ay isku rool ka istaageen, ay isku meel ka istaageen shirka Dhuusamareeb, inay wada tashadaan oo ay go'aan iyaguna laftooda ay isku ogyihiin ay qaataanna waa waddo maaragtay masaarixda labadooda dowlad ay ugu jirto maaragtay, maadaama dalku federaal yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga Jaamacba.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Waayahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ra'yigaaga noola wadaagtay. Jaamac baan usoo wareegayaa. Jaamacow, wafdigan uu hogaaminayey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, dabcan wafdi culus buu ahaa oo xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan iyo siyaasiyiin magac iyo miisaanba kule ee siyaasadda Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa. Waxaa xusid mudan in wafdiga ay qayb ka yihiin golihii isbedel doonka Jubbaland oo dabcan dhowaan heshiis rasmi uu dhex maray iyaga iyo maamulka Jubbaland. Miisaan intee leeg buu yeelan karaa baad is leedahay kulankan haatan Garowe ka dhacaya? Bal inta ayna waxyaabaha macquulka in lagaga hadla ayna u galin, siyaasaddu waa tan karkarsan ee iyaguna labadan maamul aysan ka qayb galin shirkii Dhuusamareeb. Heshiiska waa tii lasoo saaray horey, waynu in badan uga warranay in miisaanka siyaasadeed ee labada maamul ay aad u culus yihiin. Bal haddii aynu fiirno hadda isu tagitaankooda Garowe iyo wufuuddan ballaadhan ee Jubbaland ka ambabaxday maanta ee tagtay Garowe, miisaan intee leeg bay siyaasaddii karkarsanayd kusoo kordhin karaan?
Aad baad umahadsan tahay, saaxiibkay Nuur. Marka la fiiriyo wafdiga uu hogaaminayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxay ahaayeen wafdi ballaadhan ama wafdi miisaan culus leh dhinaca siyaasadda. Waxaa ka mid ahaa xubnihii isbedel doonka Jubbaland, amaba si kooban haddii aan u sheegno, laba ka mida musharaxiintii u tartamayey ama u cararayay dowlad goboleedka Jubbaland hoggaankiisa inay qabtaan, oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu cadcaddaa kana mida dadka ugu caansan, maxaan ku idhaahdaa to dhinaca Jubbaland marka la yidhaahdo arrimaha siyaasadda, sidoo kalena door weyn ku dhexle xagga siyaasadda Soomaaliya, waa Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah, iyo sidoo kale Cabdinaasir Seeraar oo isna ka mid ahaa hoggaankii sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, muddo dheerna dadka yacni Jubbaland ay garanayaan oo kaalin weyn marxaladihii kala duwanaa ee Jubbaland ay soo martay ka soo qaatay. Marka kale ee lasii fiiriyo dhinaca siyaasadda amaba ragga miisaanka culus leh, waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan labada aqal baarlamaan ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaa dadkaasi ugu miisaan cuslaa markaan soo qaadano Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo weliba senataro iyo xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi waxay muujinaysaa Jubbaland iyo Puntland sida ay diyaarka ugu yihiin si dhab ah in ay ula gorgortamaan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, iyaga oo isticmaalaya miisaankooda siyaasadeed, in marka ayna tala ka hoos bixin, maxaanku idhahdaa intii lagu tuhumayey caqliga iyo garashada dhinaca siyaasadda ah, in maxaanku idhahdaa maanta ay Garoway wada joogaan, haddii ay ahaan lahayd Puntland iyo haddii ay ahaan lahayd Jubbalandba. Kulankanna waxaa hubaal ah in uu noqon doono mid gilgilaya amaba mid si weyn u ruxi doona Villa Soomaaliya, sababtoo ah miisaanka siyaasiyiinta meesha tegey iyo maamulada ay kala hogaamiyaan amaba ay kala matalaan ayaa waxa uu yahay, waxa uu ka dhigayaa kuwa ay khasab tahay in dowladda federaalka ahi ay joojiso dhammaanba tallaabooyinka ay doonaysay sida iskeeda inay u qaado. Waxaa muuqata oo kale in labada dhinac, waa dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya amaba gruubkii Dhuusamareeb iyo gruubkan hadda Garoowe ku shirayaahi, in ay noqon doonaan labada garab ee siyaasadda Soomaaliya ku looltamaya. Mana aha arrintu mid la fududaysan karo marka la fiiriyo miisaanka siyaasadeed ee ay leeyihiin Jubbaland iyo Puntland. Marka Puntland laga hadlayo, waa tan ugu miisaanka culus siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo dowladda federaalka. Dhammaan dowlad goboleedyadoo dhan waxaa ka miisaan culus Puntland, wax kalena ugama miisaan cusla. Waa maamulka keliya ee ka mid ah xubnaha dowladda federaalka ah ee iyadu dhulkii loo asteeyey dhismihiisa saddex meelood marka loo qaybiyo laba gacanta ku haysa, oo waxaan dhihi karraa waxaa ka maqan oo keliya magaalooyin kooban ama deegaamo kooban oo ay ka mid yihiin magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo iyo waxyaalo la mida. Laakiin Puntland intii kale oo dhan gacanteeda ayay ku jirtaa. Qiyaastii dhulka ugu ballaaran Soomaaliyana way noqon kartaa marka la fiiriyo maamul uu ka jiro ama maamul uu ka taliyo. Sidaa daraaddeed waa maamul keliya ee dhulkiisa si nabadgelyo ah amaba ku filan ammaankiisa, si nabadgelyo ahna lagu dhex mari karo. Beesha caalamka wufuudda ka socota intay Gaalkacyo ka dhaqaaqaan ay ku tegi karaan, maxaan ku dhahdaa, Toxaafuun iyo Qandala iyo Bandarbeyla, Isku Shuban, meel walba, iyaga oo aanay jirin cid ay ka baqayaan ee si nabadgelya iyagu gaadiidkooda u wata.
Taasi Puntland waxay siinaysaa miisaanka siyaasadeed ee ugu culus, ayna waajib tahay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya in ay u soo istaagto. Xaqiiqda marka laga hadlahayo ee masiirka ummadda Soomaaliyeed laga hadlayana, dee meel ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland waad fahmi kartaa inaan halkaas looga doodin siyaasadda masiirka ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed shirkani wuxuu noqon doonaa shir si weyn u gilgila Villa Soomaaliya, waana suuragal wax walba haddii maaragtay to Villa Soomaaliya ay isku daydo in ay indhaha ka qarsatana kama sii qarsan doonto, oo siyaasiyiinta iyo ragga meesha maraya ee ah hoggaankii siyaasadda labadaasi deegaan ma aha kuwo la qarin karo, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa xagalagel wax gunti la geliye ka weyn. Marka wax kasta waynu filan karaa, laakiin shirkani ma aha shir caadiya ama shir fudud amaba shir maxaanku idhahdaa to si dhayala indhaha looga qabsan karo amaba dowladda federaalka ahi ay ismoogeysiin karto.
Aad baad mahadsan tahay weriye Jaamac Gallad. Daawadayaal, haddii qaarkiin hadda nagu soo biiray, waxaan dhexda kaga jiraa barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo aan ku falanqaynayno waftiga Jubbaland ka tegay ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland ee maanta sida kediska ku tegey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland iyo waxyaabaha sababay. Cabdiraxmaanow, adi aan kuusoo wareego, inkasta oo su-aashan aan jeclahay inaan labadiinaba idin dhex dhigo oo Jaamacna uu kaaga dambeeyo. Xisbiyadii qaran, madasha xisbiyada qaran iyo kuwii kale ee sida Wadajir iyo Sahan iyo xisbiyo kale, waxa ay soo dhoweeyeen, inkastoo ay sheegeen inuu weli qabyo yahay heshiiskii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo sheegay in heshiiskaasi uu yahay tallaabo wanaagsan oo xagga hore loo qaaday, ammaanna ay ugu soo jeediyeen garabadii kala duwanaa ee shirkaasi Dhuusamareeb 3 ka qayb galay. Ma lays odhan karaa Jubbaland iyo Puntland waxa ay halkaa ka soo wajahaysa garab la'aan siyaasadeed, maadaama oo xisbiyadii mucaaradka ahaa intoodii badnayd ay taageereen heshiiskii dhowaan lagu gaadhay magaalada Dhuusamareeb? Soo dhowow, Cabdiraxmaan.
Waa hagaag, Nuur, mar kale waad salaamantihiin idinka iyo daawadayaashuba. Dabcan sida hadda uu mudane Jaamac uu aadka ugu faahfaahiyey, labadan dowlad goboleed waxay miisaan culus ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasad ahaan, population ahaan iyo dhul ahaan, labada intaba. Xilligii hore ee shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 la qabanayey, dowladaha ugu miisaanka culus bay ahaayeen, kuwa looguna farxadda badan yahay bay ahaayeen kasoo qaybgalkoodii iyo maatinkoodii. Waxyaabaha aadka loo saadaalinayana waxay ka mid ahayd inay habka u aqbaleen iyo siday u yimaadeenba inay aad loo soo dhaweynayo oo qulubta dadka Soomaaliyeed ay si fiican ugu farxeen. Xilligan xaaliga waxaan isleeyahay weli ma caddo xulufaysi dhaba oo maaragtay bilowday oo dhinaca siyaasadda kala jidadka. Weli waxaa muuqata rajo aad u weyn oo aanu lagama rajo dhigin in lagu heshiin doono ama go'aamadaas qaybo ka mid a dib looga noqon doono ama shir dib la isugu iman doono beesha caalamkuba ay riixayso. Waxaana ka go'an kolley beesha caalamka in la qanciyo labadan dowlad goboleed oo ay la'aantooda siyaasadda Soomaaliya runtii ay aad u ragaadayso, ama laga yaabo weji cusub in la galo oo xilligan sida hadda qabow ee siyaasadda Soomaaliya ay ku socoto si yar adag inay gasho aad looga baqayo. Runtii shirkan dambe hadda yimaad Dhuusamareeb 3 iyo ka maqnaanshaha labadan dowlad goboleed wuxuu muujiyey sawir aad u adag oo aan maalmo ku hor jirin dhinaca rajada inoo muuqatay dhow. Sidaa daraaddeed marka hadda weli tooshka laguma qaban karayo xulufaysi kala siyaasadeed oo dhinaca axsaabta madaxa bannaan iyo weliba dowlad goboleedyadaba oo lagu tilmaami karayo ma garab bay helayaan mise garab la'aan bay noqonayaan labadan dowlad goboleed. Taas kolley weli aragtidayda ma muuqato dhinaca siyaasadda iyo qaabka maaragtay wax loo qorayo markii la fiiriyo. Laakiin runtii, Nuur, waxay u eg tahay shirka Dhuusamareeb 3 waxyaabaha ay kaga dideen ba waxaa ka mid ah inuu yahay shir yar si dadban loo soo abaabulay ama si dadban loo soo qabanqaabiyey, sida iyagu ay qabaan, aanan doorkay ku lahaayeenna aan la siinin. Sidaa darteedna waa midka hadda uga tabanayaan ama uga maqnaayeen. Waxyaabaha lagu qanci karana waxaa ka mid ah, waxyaabaha iyaga hadda lagu qancin karana waxaa ka mid ah in dib la isugu soo noqo shir wada tashi ah oo burin kara go'aamadii shirkii Dhuusamareeb 1, 2 ee laysla wada qaatay si wadar ah, oo iyadoo miisaan culus ay ku joogaan dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo weliba saamiliyada siyaasaddu ay joogeen. Marka shirkan dambe ee Dhuusamareeb 3 la isugu yimid, maadaama qabanqaabadiisa loo arkayay inuu si yar dadban yahay oo aanan ahayn mid sidii hore oo kale aan rajo weyn loo muujinin dhammaan dadka xubnaha ka ah dowladda federaalka, oona midda keentay hadda labada dowlad iyo miisaan kale inay ka maqan yihiin. Waxaan isleeyahay hadda markaan aan eego su-aashaadaas aan dhab ugu soo noqdo, Ismelihi garab la'aan bay noqon karayaan ismelihi, sababtoo ah miisaan culus sidaa uu u sawiray mudane Jaamac hadda ayay labadan dowlad goboleed ay ku fadhiyaan. Soomaaliyana waa federaal, maadaama Soomaaliya ay federaal tahay oo lagu heshiiyey inay heshiis federaal tahay, waxaan u malaynayaa in aanan la kala awood iyo waxaas aanan hadda meesha aynan olin, awood sheegashi iyo aynan meesha olin. Laakiin markii siyaasadda Soomaaliya la fiiriyo, waa labada dowlad goboleed ee dabcan ishu ay qabanayso. Soomaalida waxay tirahdaa sumal baraar kuma jiro. Marka dowlad goboleedyada Soomaaliya ay federaalka ku tahay isu imaatinkooda waa labada dowladood ee ishu ay qabanayso dhinaca mataqaanaa dhaqaalahooda, istaraatiijigooda, dhismahooda dowladeed, habkay u yaalaan, taariikhdooda oo midda uu ka sheekeeyey mataqaanaa hadda uu ka sheekeynayay mudane Jaamac Puntland oo kale. Anigu waxaaban qabaa Puntland oo keliya ayaanan laga maarmaynin, oo haddii xataa laysu garabsado aan aad u qabaa. Somaliland besa baa ka maqan Soomaaliya muddo intii uu burbur ku dhacay kadib. Way ogtahay baahida loo qabo iyo meesha laga taagan yahay iyo intay inoo jiraan. Puntlandna waa inay ka maaragtay ay ka istaraatiijisan tahay mooyaane kama sokayso. Haddii Jubbaland lagu darana waa kasii culus tahay. Marka Soomaaliya xilligan maanta ay joogto, garabaysi siyaasadeed iyo axsaab siyaasadeed oo isgarabaysatahay rajo uma noqonayso. Waxaa rajada keliya u noqonaysaa in la isku dayo wax ummadda Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan tahay, heshiisna ku tahay. Wixii ugu dhowaana wuxuu ahaa Dhuusamareeb 1, 2, wixii ka soo baxay, wixii buriyey in dib looga wada hadlo, waxan dambe ee lasoo saarin in dib looga wada hadlo. Hadday labada dowlad goboleed go'aan hadda go'aansadaan shirkooda Garowe iyagu inay ku qancaanna, dabcan iyada lafteeda ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed oo mida iyo dowladda dhexe oo hogaaminaysa dhammaan dowlad goboleedyadii in la gaadho xilliga isbeddel doorasho siyaasadeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Siciid Jaamacow. Bal soo dhowow, isla su-aashaas ayaa ku hor taalla odhanaysa, maadaama ay soo dhoweeyeen xisbiyadii qaran ama madashii iyo kuwii kale ee madaxa bannaanaaba heshiiskii Dhuusamareeb, Jubbaland iyo Puntland ma laga yaabaa inay garab la'aan u noqdaan arrimaha siyaasadda iyo isxulufaysiga laga yaabo inuu siyaasadda Soomaaliya hadda ku yimaado?
Aad baad umahadsan tahay, waan fahmayaa ama waan la socday su-aasha. Horta axsaabta mucaaradka ah ee koonfurta Soomaaliya ka jira, marka aynu fiirino qaabka ay maaragtay uga hadleen, mayna taageerin intooda badan ee way un soo dhoweeyeen, oo qaabka ay u soo dhoweeyeenna marka aad fiiriso waa qaab taxadar badan uu ku jiro, oo hadda waxyaalihii awal hore laga yaabayey in maxaanku idhaahdaato shirka Dhuusamareeb uu ka soo baxo ayaan ka soo bixin. Tusaale ahaan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisu waxay ku adkaysanayeen dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyada oo la raacayo sharciga doorashooyinka dalka ee baarlamaanka dalku uu ansixiyey. Si la mida golaha wakiilada shacabka ama aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa iyaguna mowqif noocaasa qabay oo ay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka midaysnaayeen. Marka axsaabta mucaaradka ah oo dhan, iyadoo ay u muuqatay in maaragtay labada dhinac ee meesha ku loolamaya dhinaca madaxweynaha ay awooddu maaragtay u dheeliyeyso, ayaa waxay walaac ka qabeen in go'aanka madaxweynuhu uu xambaarsan yahay ama qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wato in meesha uu ka soo baxo. Sidaa daraaddeed qorshihii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee sida weyna looga cabsi qabay inuu meesha ka soo baxo ma aanu soo bixin, oo waxaa soo baxay wax aan doorasho toosana ahayn, doorasho dadbanna ahayn. Marka axsaabta mucaaradka ahi waxa ay u soo dhoweeyeen go'aamada shirkii Dhuusamareeb ka soo baxay, maadaama aanay ka soo bixin amaba aan la qaadanin qorshihii uu watay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahaa doorasho qof iyo coda ayaa dalka ka dhacaysa. Taasay u soo maaragtay dhoweeyeen, laakiin taageero ama maaragtay taageero rasmiya uma ayna muujinin iyo mid dadbantoona, ee waxay u soo dhoweeyeen qaabkaas in aanay ka soo bixin doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ummadoo dhanba ay ku wada xisaabtamaysay inayna suuragal ahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu isagu maaragtay toddobada ka riixayo, isaga oo halkaasi ka dhex arkay danta doorashadiisa ama danta dib u doorashadiisa iyo nooca keliya ee uu ku soo noqon karo inay tahay. Marka taageero maaragtay la dhihi karo hadda way u muujiyeen mucaaradku shirkii Dhuusamareeb ma jiro, ee qaabkaasay usoo dhoweeyeen. Marka aynu dhinaca kala fiirino axsaabta mucaaradka ee maanta dalka Soomaaliya ka jira.
intooda badan, marar horena waan ka hadalnay ama marar horena waan sheegnay, ma aha axzaab isku luga duwatay oo maxaan ku idhaahdaa to leh sifihii lagu yaqaanay xisbi doonaya inuu dal iyo dad dhan xukumo. Inta badan xisbiyadu waa shaksi shaksi, ama markay ugu badato waa laba iyo saddex qof. Ma laha golo dhexe, ma laha guddi fulin, maxaan ku lahaa ma laha kaadir iyo howlwadeenno xisbi, kama wada howlgalaan dalka oo dhan. Sidaa daraaddeed waa xisbi ama waa magac loogu talagalay in maxaan ku idhahdaa to mansab siyaasiya lagu helo, ee weli axsaabtii qaran ee la doonayay siyaasadda dalka Soomaaliya in ay wax ka ciyaarto amaba ay saamayn ku yeelato weli mayna soo bixin. Laakiin hadda waa lagu guda jiraa sida aan aad u rajaynayo, oo waxaa suuragal ah in maaragtay to dhowaan la meel marin doono axsaabta qaran ee ku tartami doonta doorashada dalka. Ma aha yacni nin walba oo xisbi wataahi inuu doorasho gelayo. Marka siday dooniba ha noqoto, axsaabta mucaaradka ah annaga oo ixtiraamayna intooda badan qaabka ay uga hadleen amaba ay u soo dhoweeyeen waa qaab ay ku muujinayeen in meesha ay ka baxday wixii aan suuragalka ahayn ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dheganaa ee ahayd doorasho qof iyo coda ayaa dalka ka dhacaysa. Soo dhoweyntaasi taasay ahayd. Hadda wixii ka dambeeyana nin waliba wuxuu leeyahay damac siyaasiya iyo qorshe istiraatiijiyadaysan oo uu doonayo talada dalka Soomaaliya haddii isagu uuna ku qabanin, waa axsaabta mucaaradka ee in uu maaragtay to markaasi ka qayb qaato amaba uu taageero ka uga dhow si meesha maaragtay ay uga soo baxdo dowlad cusub ama system cusub oo talada dalka Soomaaliya la wareega. Qolyahan hadda maamul goboleedka ah ee tegey magaalada, isugu tegaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, iyaga naftirkoodu way dareemi karaan wixii ka soo baxay Dhuusamareeb inuusan ahayn wixii ay dhinaca kale ay doonayeen, 80%na ay yihiin wixii iyagu ay dabada ka riixayeen oo ahaa dalkan in ay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay. Su'aasha marka meesha ku jirta ayaa waxay tahay, waxa hadda lagu gaadhay magaalada Dhuusamareeb doorasho qof iyo coda ma aha, doorasho dadbanna ma aha, maxay tahay horta? Marka aad fiiriso ee si dhab ah aad u fiiriso, waxaa hubaala in ay khayaana halkaasi ku jirto, waayo wixii doorasho dadban ma aha, doorasho qof iyo codana ma aha, laakiin dadku waxay u qaateen inay tahay doorasho dadban. Sida lagu sheegay mid ka mid a qodobada bayaankii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb, waxaa hanaan doorasho dadban gelaya xildhibaanada laga soo dooran doono ama xildhibaanada ka soo jeeda dowladda Somaliland, xildhibaanada ka soo jeeda ayaa gelaya. Inta kale waxay gelayaan waxaan ahayn doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena aan ahayn doorasho dadban. Taasaa marka waxay tahay in la isweydiiyo khiyaanada ku hoos jirta iyo sababta waxay tahay doorashadan loo caddayn waayey. Qof kaste oo kolley fahamka siyaasiga ah ee Soomaalida la socdaana wuu fahmi karayaa ujeeddada laga leeyahay. Muhiimaddana insha Allahu tacaala waqtigeeda ayaynu la sugaynaa. Marka aynu fiirino shirka Garowe, shirka Garowe kolka hore wuxuu ku bilaaban doonaa qaab shir madaxeed buu ku bilaaban doonaa, oo waxaa gelaya madaxweyneyaasha iyo maxaan ku idhahdaa to mas'uuliyiinta ugu sarreysa labada maamul iyo senatarada iyo siyaasiyiinta.
Jaamacow, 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 raalli how. Shirka iyo waxa uu noqon doono waan u galaynaa. Su'aal kale haddaan ku weydiiyo oo horey Cabdiraxmaanna aan si u weydiiyey, suuragal ma kula tahay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu safar u aado magaalada Garowe si halkaasi uu ugula kulmo labadan madaxweyne ee iyagu khilaafaadka uu muddaba kala soo dhexeeyey, shirkii Dhuusamareebna aan iyagu ka qayb galin?
Anugu taa ma fili karo, laakiin waa suuragal. Xantaasina way jirtaa oo maxaan ku idhahdaa to way soo baxday oo waa mid hadda maaragtay dadku ay isweydaarsanayaan. Laakiin aniga aragti ahaan waxa aan ka aaminsanahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasaddiisa ima muuqato, sababtoo ah haddii uu diyaar u yahay labadaasi maamul in uu la heshiiyo oo wax lagu wada qanacsan yahay inay isla gaadhaan uu maaragtay ay ka go'an tahay, dee shirkii Dhuusamareebba ma aanu dhaceen ee wuxuu maaragtay ku dadaali lahaa in shirka la keeno, ama beel caalam ha u adeegsado ama odayaal dhaqameed ha u adeegsado ama isaguba maxaan ku dhahay afka hawla baxo. Laakiin aniga hadda aragtidayda iima muuqato madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu tegi doono magaalada Garowe si uu oogula kulmo oo uu oogala hadlo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, sababtoo ah Yacni doorka xilligan ma aha xilligiisii, isagu tiisii wuu soo qabsaday. Markay iyagu tooda qabsadaan ee iyaguna waxooda ay isku dubaritaan ee ay wax meel isla dhigaan, markaas waa suuragal in ay u ballamaan iyaga oo iyagu go'aankoodii qaatay, sida isaga iyo tiimkiisuba ay go'aankoodii Dhuusamareeb u qaateen. Marka iyaguna ay go'aankooda Garowe qaataan, warmurtiyeedkoodana ay soo saaraan, ayaa laga yaabaa in markaasi loo ballamo madal kale oo la isugu imaanayo oo lagu maaragtay turxaan bixinayo arrimaha jira iyo weliba khaladaadka ama meesha ay ka imaanayaan khaladaadka keenaya in kolba wixii lagu heshiiyo uu dhinac ka xagaldaaco. Maamuladan hadda Jubbaland iyo Puntlandna iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaad moodaa ama ma ahe waxaa hubaala inaysan waxba ku heshiinaynin, oo marnaba mowqif ay ku heshiiyeen inta uu midho dhalo in aan la dhahaynin midhahaasaa ka soo baxay, sababtoo ah way isbarteen 1, 2, 3, 4, 5, 6 goor oo ay kulmeen, dhammaan way wada dhicisoobeen. Hebel baa khaldanaa iyo heblaaya khaldanaydna waa xilligeeda.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Jaamac. Waa yahay, aan u gudubna marka bal shirkan iyo waxyaabaha ay macquulka tahay in lagaga hadlo. Waa shirka Garowe. Ku horee ninka la yidhaahdo Jaamaco, soo dhow mar kale.
Aad baad mahadsan tahay. Kolley marka aniga aan fiiriyo xogaha aan ka helay ama maaragtay xidhiidho badan oo aan dhinaca Garowe la samaynay amaba qodobada ugu muhiimsan, shirku waa shir sal ballaadhan oo horta shirku ma noqonayo sida dad badan ay moodayaan oo ah in Axmed Madoobe iyo ay ishor fadhiisanayaan Deni, kadibna inta iyagu wax isla malmaluuqaan ay ka hadli doonaan. Shirkan sida xogta aan ku hayo waa shir guda ballaadhan, waa shir ay ka soo qaybgeli doonaan siyaasiyiinta mugga iyo miisaan kale iyo dhammaanba dadka talada labadaasi deegaan maamul maaragtay to loo xagliyo amaba aqoon-yahankooda, indheergaradkooda, odayaashooda, salaadiintooda iyo siyaasiyiintoodaba ay soo xaadirayaan. Waana shir mug iyo miisaan leh oo la doonaya talada in lagu ballaadhiyo oo taladu ayna ku koobnaanin siyaasiyiinta keliya. Waxaa qayb ka noqonaya hoggaanka dhaqanka iyo culimaa udiinka iyo inta talada dadku ay maaragtay isha ay qabanayso ay maaragtay ka timaado. Marka shirkani gudaha ballaadhan waxaad dareemaysaa inuu yahay shir mug iyo miisaan leh culus oo waxyaalaha ka soo baxayana aysan ahayn wax koox gaaru ay gaadhayso ee ay yihiin wax loo dhan yahay oo wixii ka soo baxa shar iyo khayrba ay noqon doonto mid ay labeentii ama miiddii dadka labadaasi maamul ku kala sugani ay u dhan yihiin oo aan qolna lagu eedayn doonin. Marka shirkani waa shir mug leh, waa shir ballaadhan. Shirkaasi waxa uu noqon doonaa qodobada ka soo baxa qodobo iyaguna mug iyo miisaan culus leh oo wax weyn ka bedeli doona siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, ma aha arrimaha dibadda. Markii shirkaasi uu soo gabagaboobo, sida xogta aan ku hayo, waxaa la qaban doonaa amaba lama qabanayo ee lagu baaqi doonaa shir ballaadhan oo heer qaran u dhigma oo lagaga hadlayo masiirka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo lagu casuumi doono cid kaste oo maaragtay talada dalka Soomaaliya saamayn ku leh amaba iyadu qayb ka noqon karta geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Marka shirkani waa shir mug leh, waa shir miisaan leh, waa shir guda ballaadhan, waa shir ay suuragal tahay in maxaanku idhaahdaa sida la moodayo uusan noqonin ee ka guda ballaadha. Waana shir ay beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay indhaha ku hayaan, si dhowna ay ula socdaan, wax kasta oo ka soo baxana ay garab dhigi doonaan shirkii Dhuusamareeb. Kadibna halkaasi shirkii Dhuusamareeb iyo shirka Garowe iyada oo laysgarab dhigayo, halkaasi ay beesha caalamka iyo dadka daneeya siyaasadda arrimaha Soomaaliya ay maxaanku idhaahdaa ka jaan qaadi ama ka tilaabo qaadi doonaan. Say dooniba ha noqoto, shirkani wuxuu u muuqdaa shir maxaanku idhaahdaayeto lagu bareejaynayo amaba shir liddi ku ah shirkii magaalada Dhuusamareeb ee afarta maamul iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay go'aamada kaga soo saareen magaalada Dhuusamareeb. Say dooniba ha noqoto, saddexda maalmood ee inagu soo fool leh ayaa inoo markhaati kici doonta shirkaasi iyo midhaha ka soo baxa.
Waa hagaag. Cabdiraxmaanow, xaggaaga bal haddaan usoo wareego mar kale, adigu sidaas Jaamac sheegay, Dabcan shirku waxay u muuqataa inuu ka ballaaranayo kulan dhex mara labada madaxweyne maamul goboleed ama labada madaxweyne dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland. Waxay u eg tahay, sida xogaha hordhaca ay sheegayaan hadda Jaamaci nala wadaagay, in shirku uu noqdo shir intaasi ka miisaan culus oo wufuudan ballaadhan marka la fiiriyo, hadday noqon lahayd xildhibaanada heer federaal ee labada dhinac ka soo jeeda iyo hadday noqon lahayd siyaasiyiinta kale ee magaca iyo miisaankaba leh, ay isku hor fadhiisan doonaan, lagana yaabo in qodobo waaweyn ay isla soo qaadaan. Maxaad is leedahay shirkaasi waa lagaga hadli doonaa marka aad xogaha aad hayso iyo aqoonta aad u leedahay siyaasadda Soomaaliya ba kaashato?
Waa hagaag Nuur, mar kale ay mahadsan tahay adii Jaamacba. Runtii markii la eego waftiga ka tegey Jubbaland magaalada Kismaayo, culayskii miisaanka ay ku leeyihiin dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland marka la eego, waa fariin gaara runtii oo kutusaysa in la doonayo go'aamo masiiriya meesha in laga soo qaado. Dabcan ma aha oo keliya waxa laga wada hadli doono sida muuqata inuu yahay oon wixii ka dhacay shirkii Dhuusamareeb 3 ama go'aamadii laga soo saaray. Waxyaabaha laakiin muuqan karaya sida Jaamacba hadda u sharaxay ama Jaamac baa dhammaystiray runtii oo wax badan aan lagaga daraynin, laakiin waftigaas culayskeeda markaad fiiriso oo meeshay tegayaanna ay tahay meel ay dhigoodoo dhan ku wada idil yihiin, isla markaana sida uu sheegay waxgaradkii iyo maaragtay Puntland waxaa lagu yaqaanaa mar walbay wax adkaadaan inta badan cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo dhammaan siyaasiyiinteedaba inta badani markay howluhu adkaadaan way samata bixiyaan oo meel bay isugu yimaadaan. Runtii horta waxaan filahayaa waxyaaba aqoon markaan u leeyahay labadan dowlad goboleed, weliba khaasatan Puntland, in waxyaaba badan oo khayra ay ka iman karayaan oo keliya dad hadda badan oo commentiga dadka ina daawanaya baan fiirinaya, qaar intooda badan Ingiriis qorahaya oo dabcan u malaynaya in Soomaaliga ay iska ka wen yihiin ama oo aad u qoraya waxyaaba aad uga fog. Haddii af Soomaali ku qori lahaayeen dabcan dad fara badan u jawaabi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa dadku inay programkan iyo barnaamijkan aan ka hadlayno iyo taxliilinta siyaasadda iyo safarkani inay dhinaca negativeka ay ka arkaan ama dhinaca xunka ka arkaan, laakiin way dhici kartaa in waxyaaba wanaagsan oo midnimada ay ummadda Soomaaliyeed horseed u noqda, waxyaaba badan oo khaldamay saxa inay kasoo baxaan wax u dhow aad bay ugu dhowdahay. Laakiin si kastaba ha ahaatee go'aamada meesha ka soo bixi doona waxay noqon doonaan go'aamo runtii aad u adag bay noqon doonaan, oo haddii ay noqdaan go'aamo ka fog waxyaabaha hadda ka soo baxay shirkii Dhuusamareebna ay adag tahay in laga soo noqdo. Oo runtii waxyaabaha hadda la isugu tegay waxaa ka mid ah in go'aan midaysan laga qaato, go'aan midaysan in laga qaato siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintani marka innagoo khayr ka filayna oo wanaag ka filayna oo midnimo ka filayna oo mar walba ka filayna dhinac wanaagsan inay maaragtay u arkaan marna xumaan ka filaynin, haddana runtii waxaan anigu u arkaa amaan aaminsanahay ama iiga muuqata waxaa ka soo bixi doona inuu go'aan aad u adag noqon doono. Sababka la isugu tegay baana wuxuu yahay in go'aan midaysan laga qaato aragtida maaragtay dowladda dhexe Soomaaliya iyo qorshahan Dhuusamareeb ka soo baxay. Go'aanka midaysan ee la qaadan karo waxyaabaha uu noqon karana dabcan saamayn buu doorashada ku yeelan karaa, aragtida buu ku yeelan karaa. Waxaan aaminsanahay 90% wuxuu xoojin doonaa shirkii hore ee laysku ogaayay wadarta ahaa ee Soomaaliya dhan ku heshiisay, kaasuu intiisa badan xoojin doonaa. Aad baad u mahadsantihi.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay adigana Jaamacow. Bal aan kugu soo laabto shirkan horay. Markii shirka Dhuusamareeb uu soo dhammaaday, heshiiska la soo saaray, muddo kooban kadib labada dowlad goboleed waxay soo saareen go'aan wada jir ah oo ay soo wada saareen oo ay ku diidan yihiin shirkaasi iyo natiijadii ka soo baxday, ayna sheegeen in cid ku matalaysana aysan jirin, iyagana maaragtay aysan arrintaasi aysan qayb ka ahayn. Hadda arrintu warqaddii lasoo saaray waa ka miisaan culus tahay. Garow waa la isugu tegey, waftiye ballaadhan baa isu tegey, sida aad sheegtay ama xogaha aanu ku helayno kulamadu way ballaadhan doonaan. Haddii marka wufuuddan faraha badan ee halkaa isugu tagtay labada dowlad goboleed kasoo kala jeeda, halkaasi go'aan kii warqadda horey ugu qoraa ka adag uu ka soo baxo, Soomaaliyana aan ognahay xaaladda ay ku jirto iyo xilligan kala guurka maaragtay doorashada waddanka uu wajahayo, iyo go'aankii Dhuusamareeb laga soo saaray marka aad isu miisaanto, sidee wax noqon karaa baad is leedahay? Muud baad ku jirta Jaamac.
Xaqiiqda markaynu ka hadalno, aynu si dhab ah uga hadalno shirkii Dhuusamareeb iyo doorashada dalka iyo maxaan ku yidhaahdaa to sida dadku hadda ay maaragtay u arkayaan, waxaan afka laga leeyahay ama go'aamada shirkan Dhuusamareeb ka soo baxay waxa weeyaan waa kala gooni weeyaan.
Go'aamada shirka Dhuusamareeb ka soo baxay ma aha go'aamo loogu talagalay in ay fulaan. Xaqiiqda markii laga hadlayo weeyaan, ma aha go'aamo loogu talagalay in ay fulaan oo maxaanku idhahdaa ay meel maraan. Taas waxaa caddayn kuugu filan, ma jirto xukuumad fulisa. Sidoo kalena waxaa la yidhi baarlamaanka markuu ansixiyo ayay sharci noqonayaan. Horta sideedaba warmurtiyeed sharci ma noqdaa wey? Warmurtiyeed shir maxaanku idhahdaa shan qof ay isugu timid ma noqdaa sharci hirgala oo lagu dhaqmo? Waa maya. Waa heshiis siyaasadeed ayaa la dhahaa waxaasoo kale, ama warmurtiyeedyada marka maaragtay ay wax ka soo baxaan ama shir maaragtay noocaasoo kale ah waxyaalaha ka soo baxa waxaa lagu tilmaamaa heshiis siyaasadeed. Marka looguma talagelin, qorshahana ma ahaynba in maxaanku idhaahdaa uu fulo wixii ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb. Haddii laleeyahay waa fulayaanna, dee waan u joognaa oo waktiga ayaa macallin noqon doona oo waktigaa ina bari doona xaqiiqda dhabtaa. Teeda kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu diyaar uma aha dalkan in ay doorasha ka dhacdo totally-ba. Haddii ay doorasha ka dhacaysana, goor inkaaru dhacday oo dhiig daatay oo dhibaata ay dhacday oo maxaanku idhahdaa Soomaaliya ay gaadhay xaalad kala tag ah unbay noqonaysaa in ay doorasha ku dhacdo. Laakiin doorasho lamida tii Shariif iyo Xasan Sheekh ay qabteen oo kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qabto diyaar uma aha. Haddii uu diyaar u yahay, hal sano ka hor ayuu isu sii diyaarin lahaa. Haddii maaragtay xilligii loogu talagalay ay ku maaragtay fuli weydo ama ay ku gaari weydana, sidii Xasan Sheekh ayaa waxaa la dhihi lahaa meeqaa lagu dari karaa oo farsamo ahaana. Ma aha xukuumad loo kordhinayo, ma aha baarlamaan loo kordhinayo, ma aha wax maaragtayto laga raadinayo naf dherarsi. Ee waxaa la dhihi lahaa guddiga doorashadu intee in la eg bay kusii wadi karaan howlaha. Kadibna waxaa la dhihi lahaa ama 6 bilood ama hal sano ama 4 bilood, halkaasay wax ka soo bixi lahaayeen. Laakiin qaabka hadda muuqata iyo shirarkan ila meeraysada ah iyo maxaanku idhahdaa to waxan oo dhan waa wax la doonayo in lagu dilo xilligii doorashada, kadibna ay xukuumaddu hesho ama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaanku, maadaama haatan iyagu ay qorigii iyo qiiqiiba isla haystaan, in haddana ay kororsadaan, halkaana ay beesha markaasina beesha caalamka ay taageero uga raadiyaan. Waxa qoladan gebi ahaanba looga duulay shirkii Dhuusamareebna waa in ayna aqbalaynin waxa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wato, sababtoo ah iyagaa iska keen og, iyagaa dhinaca siyaasadda ku soo wada shaqeeyey, iyagaa marka dad walba isaga dhow, mid walibana wuxuu maagan yahay midka kale wuu og yahay. Sidaasi daraaddeed aniga aragtida ii muuqata, shirkii Dhuusamareeb go'aamadii ka soo baxay iyo maxaanku idhaahdaa doorashada laleeyahay waktigeeda ha lagu qabto, qaab la isu waafajin karaahay ma jirto. Dalka looma dejinin qorshe siyaasadeed oo ku salaysan doorashada dalka. Shir maxaanku idhahdaa shir siyaasadeed ana go'aamo ka soo baxay sharci ma noqdaan, baarlamaankuna ma ansixin doono haddii la horgeeyo. Haddiiba uu ansixiyana, xilligii loogu talagalay doorasho dalkan kagama dhici karto, oo ugu yaraan waa in muddo hal sana a la kordhiyo. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa, iyada oo aan heshiis siyaasadeed laga gaarin xaaladda qasan ee dalka, in uu helo muddo kororsiimo uu fursad ugu helo markaasi in uu talada dalka sii hayo, kadibna xilliga doorashada dambe ee inagu soo foolle uu diyaariyo nooc doorasho oo isagu uu isleeyahay waad ku soo noqon kartaa. Beesha caalamka, nimankan la yidhaahdo Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane dhooban, iyagu weli ma ayna soo dhoweynin, weli kama ayna hadlin, weli kama ayna naqdiyin. Weli shirkii Dhuusamareeb wuu isu saaran yahay. Sababta ay uga aamusan yihiin ee ama ay u diidi waayeen amaba ay u soo dhoweyn waayeen ama wax uun ay uga dhihi waayeen waad fahmi kartaa marka aad la socoto yacni siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladaha kala duwan ee ay soo martay iyo meesha maanta ay marayso iyo sida laysu wada maaragtay minjaxaabinayo. Marka xaqiiqda waxay tahay doorashadan iyo waxan kuwan hadda Garoowa tegayna way og yihiin dalka inaysan diyaar ahayn doorasho macquula oo waktigeedii ku dhacda. Haddii la dhaho waa macquul oo waktigeedii haddii la dhaho waa macquul doorasho inay dalka ka dhacdana, goormay ka dhici kartaa? Xilligay ka dhici kartaa? Doorashada dhacaysa waa noocee? Ma middan Dhuusamareeb ka timid ee jin iyo jaan waxa ay tahay aan la garanayninba, mise waa mid loo magac bixin doono? Kulli calaa xaal, iima muuqata aniga hadda doorasho iyo waktigeedii toona, laakiin waxaa muhiim ah in waxa la haystana aan la burburinin.
Oo dalku uusan ku soo dhicin, maxaan ku idhahdaa, to firaaq siyaasiya ama firaaq hogaamineed, oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisa haddii la gaadho iyadoo aan heshiis siyaasiya la gaadhin oo saamiliyada siyaasadeed oo dhan ay ku qanacsan tahay, waxaa hubaala in uusan madaxweyne sii ahaanayn. Haddii uu sii sheegto in uu madaxweyne yahayna, dee kolba isaga iyo inta markaasi la joogto unbaa madaxweyne isu ah. Marka ha laga badbaadiyo dalka Soomaaliya in uu noqdo dal dowlad la'aan noqda amaba dib oogu noqda burburkii iyo dhibaatadii uu ka soo doogtay. Sidoo kalena ha la baadi goobo wax, maxaanku idhahdaa, ay ku wada qanci karaan saamilayda siyaasadeed. Qayb gaara ama Dhuusamareeb ha ku shirto ama Garowe ha ku shirto ama Muqdisho ha ku shirto, meeshay dooniba ha ku shirto, qayb gaar ah dalkan taladiisa ma gaari karto mana go'aamin karto. Xaqna uma laha mas-uul talada dalka Soomaaliya loo dhiibay oo la yidhi xilligaas cayiman baad dalka hogaaminaysaa inuu isagu masiirkii ummadda Soomaaliyeed uu tunka saarto. Maya, taasi wax macquula ma aha. Masiir markay noqoto arrinta waa laga midaysan yahay, waana loo siman yahay, go'aanka gaadhisteedana si wada jir ah ayay noqonaysaa mid u dhaca, laakiin mid koox gaari ay ka maaragtay gungaari karta ma aha. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan kusii dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Dhabka Hadal ee caawa aan ku falanqeynaynay arrimaha siyaasadda, gaar ahaana kulamadaasi ka dhacaya magaalada Garowe ee ay ku kulmayaan labada dowlad goboleed wafdiye ka socda, waa Jubbaland iyo Puntland. Cabdiraxmaanow, waxaan joognaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Macquul ma tahay in labada madaxweyne ee labada dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland, ay dhinac kale oo dhinacii horay ay uga taagnaayeen bahasha ka duwan in ay iska taagaan oo ay isu soo jiidaan sidii iyaga iyo dowladda dhexe ay uga heshiin lahaayeen waxyaabahan hadda dhexdooda yaal?
Nuro, waad mahadsan tahay. Runtii hadalkii hore aan ku daray, dadku waxay inta badan filayaan in isutagoodu uu dhibaato badan ka iman doonto, laakiin in wanaag badan baan yaa laga filaya runtii. Masaalixda uun aragtidooda siyaasadeed bayna dabcan meesha isugu tageen iyo siday maaragta u arkaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inuu u fiican yahay. Sida lagu yaqaano dabcan labadaas dowlad goboleed iyo dadka Soomaaliyeedba waa dad runtii aad u sama jecel. Waan filayaa waana suuragal runtii inay waxyaabo badan oo maaragtay dhaxalgal ah oo dan waa ummadda Soomaaliyeed inay la yimaadaan. Dee dhinaca kalena dabcan ficil wuu jiraayo, waxa meesha sugaya waa ficil, ficiladaasina waa wax dhici kara inay go'aamo sii fogeeyo maaragtay runtii meeshii laga istaagay shirkii Dhuusamareeb iyo go'aamadii la qaatay ee kala fogeynta yar maaragtay faraha badan keenay, kuwo iyaguna kala sii kasii fogaada oo adag oo runtii daawada sii fogeeya inay qaataan wax dhici kara. Waa ficil waxa meesha la isugu tegey. Laakiin anigu sida aan qabo, markaan aan aqoon u leeyahay dadka reer Puntland ee martida loo yahay ay isugu tageen ama goobta la isugu tegay ah iyo dadka reer Jubbalandba, waa dad runtii maaragtay nabadda jecel. Puntland waxaa lagu tilmaamaa hooyada Soomaaliya inay tahay. Waa macquul marka wixii khaldamayna inay saxaan, wax wanaagsan oo saxan oo ummadda Soomaaliyeed kuwa socotana inay keenaan oo kasoo baxaan, wax suuragal weeye. Aad baad u mahadsantahay.
Hagaag, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Dhabka Hadal. Jaamaca, ugu dambayn isla su-aashaas haddii aad ka jawaabto, macquul ma tahay in bahashu banoonigu uu qaab kale isu sallaxo oo labada maamul goboleed ay la heshiiyaan dowladda dhexe, iyada oo madaxweynuhu waa madaxweynaha qarankee meeshii horey uu taagnaa uusan kasoo durkin, in iyagu ay halkii ay taagnaayeen ka durkaan oo ay la heshiiyaan dowladda dhexe?
Marba haddii ay diyaar u yihiin inay la heshiiyaan oo, maxaanku idhahdaa, to ay waxoodii hore intay iska dhigaan ay la heshiinayaan, ama Dhuusamareeb bay ugu tegi lahayn ama Xamar bay tegi lahayn. Marka aniga aragtidaas ima muuqato oo u malayn maayo in ay heshiini. Wax uun dani ku qasabtay saddexdoodu inay isugu yimaadaan mooyaane, ma ii muuqato aniga iyagoo caqliyadooda intay ka timaado oy isu yimaadaan oy isu tanaasulaan in saddexdan maamul ama saddexdan shakhsi ee kala hogaamisa Puntland, Jubbaland iyo federaalka waynu wada naqaanaa oo mid hadda inagu cusub ma jiro, midna midka kale uma tanaasulaya. Marka waxaa weeye, ma sheegin anigu iyagoo dee garbaha la hayo inta lasoo istaajiyo in la dhaho waxaas dhaha mooyaane, maya, wixii caqligii ay waayeen 3 sano iyo siyaado ka hor ma malaynayo inuu hadda soo dhacayo. Marka kolley markii ay iyaguna wax soo saaraan, kuwaasina waxoodii horey u soo saarteen, meel dhexe inta laysu yimaado La gorgortamo, la xisaabtamo, kadib gorgortankaas wax mid waliba uu ka dhex arko isaga dantiisa inay ku heshiiyaan mooyaane, inay isu tanaasulaan oo dan ummadeed ay isugu tanaasulaan, maya, maya, ma ii muuqato. Sababtoo ah horey bay usoo dagaalameen, waxba isulamayna hadhin, hadday dagaalamayaan waxba isulama hadhayaan. Mid waliba midka kale waxa uu ka goyn karo iyo waxa uu u geysan karo wuu u geysani. Mana u malaynayo in Farmaajo ay ka suurowdo in uu aqbalo in uu raaco talada Axmed Madoobe iyo maxaan ku idhaahdaa to Deni. Sidoo kale Deni iyo Axmed Madoobe mid ka midana ma rajaynayo in uu aqbalo in uu qaato talada Farmaajo. Marka halkoodaa unbay qolo waliba go'aankeeda ku gaadhay. Hadhow haddii dan qaran ay imaatana, kolley dadkii isu soo jiijiidi jiray Soomaalida unbaa isu soo jiijiidi, oo hadda u malayn maayo maamul goboleed kale intii maaragtay uu shir qabto uu ku casuumay inay isugu tegayaan, sababtaa waxa lagu heshiiyo damaanad bay u baahan yihiin. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Jaamac, iyo aad baad umahadsantihiin Jaamac Gallad iyo weliba Cabdiraxmaan Siciid. Intaasi ayaan daawadayaal ku joojinaynaa barnaamijka oo aan kaga hadlaynay safarka madaxweynaha Jubbaland iyo weliba wafdigiisu ay ku tageen magaalada Garowe iyo kulamada la filayo in halkaasi uu ku dhex maro labada dowlad goboleed ee Puntland iyo weliba Jubbaland, oo iyagu dibad joog ka ahaa shirkii Dhuusamareeb 3 ee heshiiska ku saabsan arrimaha doorashooyinka ay ka soo saareen saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo weliba gobolka Banaadir. Intaan ku joojina, aad baan idinku mahad celinaynaa sida tooskaa ee aad noola socoteen iyo weliba qoraaladiina wanaagsan. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Nuur Jaamac iyo Cabdiraxmaan Siciid oo idinkaga tegaya sidaas iyo guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.